Kulan ciyaareed lagu qabtay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kaasoo socday maalmo, waxaana maanta lagu soo gabagabeeyey fiinalka u dhexeeya ardayda fasalka sideedaad iyo 12aad ee iskuulka hoose dhexe iyo sare Gaashaanle Sunuug. Ciyaarta waxaa kasoo qayb galay saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Ujeedka kulanka ayaa ahaa isdhexgalka bulshada iyo kor u qaadista xiriirka kubadda cagta. Gaashaanle Sare Gobaad Tarabi ayaa kulankaasi ka hadlay.
Waxaa maanta aad iyo aad aan farxad noo ah inaan maanta aragno dhallinyaro ka tirsan degmada Xaradheere oo kala dhigta fasalada fasalka 10aad iyo fasalka sideedaad ee iskuulka Suulnuug. Marka waxaan dhihi karnaa waa arrin aad iyo aad farxad u ah, waa wax maxay aheeto dhallinyarada farxad gelinaya. Waxaan markaa hambalyeynayaa guddoomiyaha isboortiga ee degmada Xaradheere oo barnaamijkan ka soo shaqeeyey. Runtii annaguna waxaan leenahay waa wax loo baahan yahay. Dhallinyaradana waxaan leenahay cayaartu dadka kama wada farxiso, guusha qof unbay raacaysaa. Maanta haddaad guulaysan weyso, beri aad guulaysanaysaa. Waxaa laydinka rabaa cayaarta in si nadiif ah oo xushmad leh oo kalsooni leh in kubadda idinkugu dhacdo, kooxdii guulaysatana aad u hambalyaysaan. Waan idin maxay aheeto idinku garab taagannahay horumarkan iyo maxay aheeto.
Guddoomiyaha isboortiska Saalax Maxamed Cilmi ayaa soo gabagabeeyey kulankaasi, isagoo muujiyey mahadnaq iyo bogaadin ku aadan ka qaybgalka iyo waxqabadka ciyaartooyda degmada Xaradheere.
Horeen waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha ugu horreeya agaasimaha arrimaha bulshada degmada Xaradheere, taliyaha, taliyaasha, marti sharafta kale, bahda sportiska, dhammaan warbaahinta waan salaamayaa. Horeen waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, maanta waa maalin inagu qaaliya, waa maalin aan soo gabagabeynayno tartan muddo dheer inoo socday, kaa oo aanu qabanay iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Suunuug ee degmada Xaradheere. Tartankan muddo aad u badan buu ka shaqaynaynay si aan u qabanno. Alxamdulilah, maanta si habsamin ayuu noogu socdaa. Maanta waa maalintii gebagabada, waa maalintii finalka oo ay labada koox mid uun ku guuleysanayaan tartanka. Intaa kadib waxaan leeyahay dhalinyarada degmada, sportsku waa horumar aad u wanaagsan, dhalinyaradana aad ugu wanaagsan. Sidaan ogsoonnahay, waxay nagu soo aadan bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Waxaan ku guda jirnaa qabashada tartankii Ramadaanka aynu ku guda jirnaa laftirkiisii. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo hadda inoo maraya gabagabo jadwalkii soo saarista tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa asagana sidoo kale sida tan oo kale inaan maalin finalka sidaan loo ciyaari doono oo asagana inoogu soo gabagabay doono.
Ugu dambeyn, koobka waxaa ku guuleystay fasalka sideedaad ee iskoolka hoose dhexe iyo sare Gaashaanle Sunnu. Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.